Ruux bili aadanaad ku eedaysay oo waxba gelin inuu rapist yahay, waxba kugu samayn, ilmahaadaa kugu markhaati furay, ehelkaadaa kugu markhaati furay. Waa in ruuxa daalimka loo yom daalim baa tahay ka fariiso, waxba yaan loo durbaantumin. Cidda caddaynta rabtaa rabo, anaa haya 42 pages waay. I will send it right now ruuxii rabo. Do you think damageka ummadda dhan soo gaaray ma aragtaan? Laba ruux oo sharleeya oo shayaatiina ayaa waxaa ka yaa 15 millionka Soomaalida ay yaa ka shar badan oo ah. Waxaan diidanahay in ilmahayga, not inaan noloshayga ka hadlayo, ilmahayga, ciyaalkayga, gabdhahayga ama wiilashayda inay farxad ku noolaadaan adduunkaan rabaa. Cid walboo Soomaali ah oo dulmana inay dulan kaga baxdaan rabaa. Inaan cid ku fadaxaysanaya ma aha. Aniga ceebaysan, anaan isa sii ceebeeyey. Wixii dhacayna waan sheegay. Dadka hadda qabiil qabiil, there is no qabiil. Aniga gabadha meel ma kala jirno. Qoyskeeda, aabeed Allah u naxariis, waa loo tegey. Wiilka magtiisaan bixinaya u dhah. Allah u naxariis, intaa xirnaa u dhintay. Hadday arrinta cadday noqoto, reerkooda waan wada wacay. Waxaan ku dhahay, waxani wax dhacay baa mas waxaa samayseen waay. Okay, Ilaahay baa idinku daayaan dhahay. Cadaaladda Ilaahay wuu soo bixiyey. Meeqa ruuxa igu xirreed? Almost sagaal family ayaan quudinayay oo rajo leh, agoon leh. Kuwa Ilaahay Qur-aanka ku yiri: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل." Kuwa Ilahay yiri baan quudinay. Yusij السجن عذاب من عذاب الله. Ruux bini aadana sijni gelisa, weliba aad ku eedaynaysaa rapist oo gabar iga kufsaday. Ha wuu kufsaday xataa, she's not saying cawradiisu saaray. What does mean? Jaal marisa ciqaabta ruuxa uu leeyahay jeelku ku maraya ma garanaysaa? Securitygay almost waxay ka badnaa intaasoo ruux. Qol yaroo 2 meter less than ku xirra oo freezing oon ku soomay. Do you think that crime inuu adduunka karan? I wish inay Minnesota u gubanin. Waxaan igu dhacay nagas dhoo masaajid baa ku xirnaa, iridda igu xiran. Never, they will never, weligay ima imaanin. They don't know, xataa ima ogeyn. Nin soo islaamay oo Muslim ahaaba ay soo booqday, kitaab ii keenay. Walaalkiina u mahadcelina, sida kitaab ii keenay. War community ma jiro, there is no community Soomaali. Waxba gabdhaha yaan la eedeynin. Midda kale, gabdhaha waxaan sheegayaa, kiisaska qortaan, first watch out waxaa qoranaysaan. Don't listen fucking bitch oo fucking loose oo nolosheeda gubtay oo from St. Cloud 50 mile kasoo drive garaynayaan. They come all the way inay reer dudumiyaan and you accept that bullshit. Nevertheless, ma dhacays intaan loona. Waxaa soo haray kuwa ragga abuse gareeyo from Africa ka keeno this page, abuseka dadka ummadda lagu wado oo ah ragga qaad ahaan. Gabdhahaasi waxaan leeyahay, noloshiina, sharciyaashiina ku carayn. Waddankan waxaa ka jiro noolal iyo waxaa ka jirto farxad iyo sharci kala dambeyn. Da ruuxa Africa ka keentay indhahala green cardka markaa faraha saarto, 5 years abuse garanaysaa ilaa baasabor ku qaa. Stop it. Ta kale, aniga naag ima keenin, gabadha ima keenin. 22 countries aan soo maray, all the way Maraykana imaaday. Sanadii bar baan ku xirnaa. Sharciga waxaa i siitay migrationka ay siiyey. Waxaa weeyaan, waxaan aad aad ugu mahad celinayaa gabadha dhaho Farxiyo Jaamac oo sharcigeeda ii soo dirtay oo i caawisay anoo ehel ku lahayn oo hal ruux aanan ku lahayn. Aan lugeynaya California 3 days. Markaan soo baxay xataa waxay qaabilaan waay. I thank gabadhaas, aad iyo aad ugu mahad celinaya iyo kiniisadii caawis. Dan kale, waa inaad ogaataan one thing is, waa inaad ogaataan this: ruuxa daalimka ah asagaa dembigiisa leh. Do you think inaad toddoba gobol waxay case ka qaateen, not found guilty? No, the case dismiss. Wax micnaa ima keeni aniga, laakiin sharafta ummadda Soomaaliyeed meel looga dhacay, that is bullshit. Waana ku xumaayay in qoyskayga uu tusaale ku qaato, cashir aan u noqdo dadka kale. All of you diinta waa taqaanaan. War nebiyaasha la xiri jiray oo dulum lagu geli jiray, dembigu u dhacaa. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyay: "وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي لغفور رحيم." You think dembi inuu hadda bilowd ama dulnimada? Yowm alqiyaama wallahi أنا معكم, anaa inigu markhaati fura. Ilahay hadduu yidhahdo ciddi ama surmuddi noqo ama waxaa noqotaa fucking loser noqo, yowm alqiyaama anaa igu markhaati furayo. Ilmahaygaas yarka ah oo Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka: "وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم." Ciyaalka aad gabdhahooda aad guursateen ama hooyooda aad qabtaan, ilmihiinoo kale wey. Facebookay ku jirtaa gabadha dhabtayda ku fadhido. My wife, islaantayda, Facebookay ku jirtaa, fadhi waxay ku fadhidaa dhabtayda. Wad gabarh dhab la saaray, wad cawradeeda maxaa tusaya?
You think haddana intaad tababartay aad geysay, expert u geysay, haddana loo sharxay, wax sharciga mooysaa waxaas? Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa maamada ciyaalka ayadooda, 100% SF. Ilaahay jannadii Firdows Allah ku geeyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wiilka gabadha ay dhashay oo asna noloshay badbaadiyey, Ilyaas. Ilaahay adigana khayraa ku siiya, adeer. War waxani waa wax waxaa weeyaanay adduunka aan weli oga dhicin. Maxaa keenay walaalkeed in maxkamad looga yeer? Maxaa soo gelin lahay kiiska? Maxaa soo geliyay kula tahay? Waa mudlimnimada, daalimnimada ee aan igu samaynayeen. Qabiil hadduu jiray, qabiil ka laandheeraysan ma jiro. All of them, Minnesota 75% Ogaadeen waay. No one interfere. Yaa soo galay? Cid ka hadasha ma jirto. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Sab kalan qabiilkayaa soo haray. 11 month kuma xirnaan lahayn aniga if there is cadaalad. Bondkaygi 200 buu ahaa, waa la bixin karay 5000. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalkay Baaruud Cabdullaahi Qaar oo maanta xornimadan, ama lawyer ha noqoto ama nolosheed ha noqoto ama bond ha noqoto, ka dambeeyey. Hal shaksi iyo adeerkay Kablalax, eedadii Fartuun iyo dhammaan intii wanaag ka qayb qaadatay. Waxaa weeyaan waxba beenyaa lagu sheegay. Days hadday community Soomaaliya dhab jirto ama dad Islaan oo caadi meesha u degan yihiin, dadka Kiristaanka ee ku nool waddankan yaa waxaan dhihi karaa 75% kiiskay waa garibsahay. Hadday kiniisad noqoto, hadday noqoto kuwa xaquuqda u doodo, hadday noqoto psychologist. Don't interrupt my maxaan leeyahay lifeka. Masaajid hadduu jiro ama ummad hadday jirto, waa lay imaan lahaa ama kiiska waa la ogaan lahaa. Nebraska waa mahadsantihiin 100%, way ka soo habaceliyeen. Ilaahay ha laga baqo. Waa in dad page-kanayta wuxuu noqon, page-kay wuxuu noqon doonaa eegi wixii laga bilaabo ku ummadda ama qoysaska lagu waaniyo. Midda kale, wax kalaa laisku eedaya. Wiilal waxaan arkay u xiran oo Ilaahay igu ogyahay, just Chicago gaaray, truck stop wuu soo noqday, saantuu la seexday, 991 loogu wacay. Haye, midda kale, waxaa soo baxay sheeko cusub: musqulaha telefoonka aa musqusha ku ridaysaan joojiya. Waa another case. 991 haddaa wacdaan, wait, booliiskaani imaadaan, musqushaa ku ridina. War Ilaahay ka baqa. War waddankiinaa soo gubteen. Waddankan Maraykankan yaa la gubin. Wallaahi mucjisaa ka dhici doonta Minnesota iyo Ohio, Sweden, Canada. Abuseka iska daaya, especially women, joojiya. War meeshan sharci baa ka jiro. War sharciga aan interrupt garanayn videoga. Waxaa inii sheegayaa, please, noloshiina ku farxsanaada. Waxaa soo haray gabdhaha ilmaha dhalo. Ilmaha Maraykanka waa ku Ilaahay ku anfaco, loo talagalo oo Ilaahay dadku u abuuro, iyo mid ah iga dhal aan kugu dhibay, iyo mid tax return. War ilmihiina dowladda ha laga ilaaliyo. Xoolaha dowladda cunaysaan joojiya. Waxa keenaya fidnadan oo dhan waa waxaa weeyaane waa xoolaha dowladda la cunayo, beenta loo cunayo iyo tax returnka beenta lagu xaraynayo. War Alla ka baqa. Israaqad xalaala waddanka hala shaqayso. I never, weligay food stamp ma qaadan. Ilmahay maalin ku dhashay, countygan soo wacay, gabadhan soo wacay, $1 haga siinaan ku dhahay, wayna siisay. Anaa dib liigu qabsaday. Lacagta aan u soo dirayna ayadaa dib loogu qabsaday. $1 Allah ka dhigay is felony. She is going to jail for that. Everybody saas waa. War Ilaahay intaa ka baqdaan, xoolihiina Maraykan lacag baa taalo. 2000 haddaad save garaysa, familkaada ku filan tahay. Food stamp aad u baahnayn oo beena, tax return oo beena, ilmo buga. Ilaahay ka cabsada. Set upkaa soo haray, ilmaha 2 weekska lagu dhalo hala joojiyo. Ilmaha 2 weekska intii fadhi 500 soo qaatay iyo sariir oo two twins la soo qaato, nin maskiina meelaha laga soo xaraysto, after walacana la dhaho oo get out lagu dhaho, joojiya. Ragga Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan also, ka fiirsada dumarka. Weliba Minnesota woman aad ha looga fiirsado, very dangerous waay, iska ilaaliya. Waxaan ka hadlaya waa waxaan i taabtay. 11-kaa bilood cashirkaan soo akhrisay, every Somali guy lasoo xiro, wax hal wiil ark wax daroogo lagu soo xiro oo ruux masigaan is dagaaleen iyo wiil gaari soo dhacay. The rest meeshan joogo maximum baa Soomaali lama keeni jirin. The rest baa dabadu iga taabtay iyo ano tuwa waxay soo xirtay. Waa lay warsanaya yowmul qiyaama. 22 daqiiqo wax u dhexeeyo xabadkeeda gacanta saa u saar. What does mean? Ma sax baa waxaas? Booliiska, they know. Maxaa ku khasbaya?
War Ilaahay intaad ka baqdaan, cawradiina iyo galmada aad ku dacweynaysaan joojiya. Naa kasta Facebookaa soo gasho galmay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa waxaa loo war galmada ceeb maa, banaanada laisku boodaa. Do you think galmayna ceeb tahay? Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay ha loo soo noqdo. War Ilaahay ha loo soo noqdo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim buu Ilahay leeyahay. Waxa dulumka Soomaalida maanta Muqdisho ay u gubanayso, I don't know waxa Muqdisho keliya dhibka uu ku dhacayo. Soomaali meel walbo joogto, fidnada waa waxa laga galaya dalka dibaddiisa, not only dadka xagga galaan. War dadka madluumiinta ah, madluumka. Midda kale, labada nin ee militariga tuutaha qabo ee Muqdisho dhex maxkamadda dhex fadhiya dhahayo Faadumo Maxamed Cabdulaahi, ruuxa magaciisa inta loogu yeero dhahayo found guilty, madaxa laga tooganayo, ayadana mucjisaday ka mid tahay. Wax investigation ma maraan, wax ma maraan, maxaa la dhahayay, cadaalada ma soo maraan. Waxbaa dhacayo, shan shan wiilaa lasoo qabana, madaxa laga tooganaya. War cadaaladda adduunkiiskayga kow, cadaaladda ha looga daydo oo Ilaahayga abuurtay ka baqa oo qabiilka iska daaya. Qabiil waxaa ma sheegayay, wallaahi inuusan qabiil ku caawinaynin. Anoo qabiil cid igalaan dheeraysa ma jirto. I don't think cid Soomaali igalaan dheeraysa ma jirto. There is no qabiil ku caawinaya ma jirto. Nin iga aaba fiican ma jiro. Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay intaad ka cabsataan, Allaha loo soo noqdo. Midda kale, war mutashiikaa soo haray. Videoga hadda 75 wuxuu marayaa 5 million. Wax anfacda in yar baa jirto. Gabdho yaroo isoo wacay, wanta kun ka yar oo communityga Minnesota ka mid ah oo ayagan rabaan inaan muxaadaro u jeediyo ama aan mataqaanaa dhaqan celin u sameeya wixii la khalday iyo dadka wax la khaldi doono iyo gabdhaha mataqaanaa tashuushka qabo. Waxaan waxay u baahan tahay depression. Waddankan cudurro xun baa ka jiro. Gabdhahan dembiyaasha galayo, ama ha noqdaan kuwa ayagoo qaawan soo galayo iyo kuwa ragoo been ka sheegayo, first waxa u daran waa depressionka. Dadka qaar horta way xanuunsan yihiin, waa in mataqaanaa saa loo ogaado. Secondly, islaamaha groupka ee single mother-nimo iskugu heelinayo ama dowlad wax kaga raadsanayo ama mataqaanaayay iisoo sheeg, maxaa la dhahayay, kiisas ka qayb qaato, Ilaahay wuxuu idinku tagalay cadaab aad u xun. Aladiina yabkhuluuna annaasa wayamuruuna bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum Allah min fadlihi waactadnaa lahu lilkaafiriina cadaaban muhiima. Kaafiriintaa meed la gelaysaan. War diinta muslimka waa nasiixo. Anigaa shaki i galay, ama xaafidulqur'aan baan ahay, qaari baan ahay, dadku Ilaahay doortay baan ka mid ahay. Waxaa shaki iga galay iimaankay nin. Wallahi Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ka cabsada, diinta yaan laga been sheegin. Community Soomaaliya cid meeshan kaga badan ma jirto. Community booliiska la shaqay, nin booliiska waxa ugu yidhi nabarsi ugu imaaday wareysanaya oo dambi baaris, wax dembi baaraya, wuxuu yidhi Soomaalida problemka jiro, kiis hadduu dhaco oon caddayn heli lahayn, nin walbuu ka cararaya. War yaan laga cararin, informationka hala siiyo. Intaas ruux hadda meeshan yaa lagu dilay Minnesota, wax information bixiyaa la laasay. Information khaldan hadduu jiro, this information waa khalad, waxba kama jiro. She set up, waa waxay diyaarisay. Waxa igu xumaa waxaa weeye ilmahayga aniga aan dhalay oo onoo gacmaha ka xiran lahay, DNA baa lagaga qaadaya, oon ku dhahay no. Hal saac baa la jijiday, no, DNA ligama qaadaan ku dhahay. Khasab baa laiga qaaday. Marka dambe hal shuruudaan ku xiray: ha u sheeginaan ku dhahay saanta ilmaha dhashay, never my baby inuu ani aan dhahay jiiro ii dhaaraan ku dhahay. She accept, aabba fiican baa tay ugu tiri. There is no shaki cunugayga aniga galay. Maxaa keenay ceebtaas? Surmudiinta keeneen. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Waxaa soo haray kayskayga. Wallaahi oo bilaahi uma wallaahi, Ilaahay Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaanan wax yaroo dulana aanan sheegin, wax yaroo dulana aanan gelin. That is the truth. Waa wax dhacay, waxaan qarinayaa ka daran. Waxaan u mahad celinayaa maamooyinka arkay ciyaalka markii la tababarayay, kabacdina kitaabka Qur-aanka diiday markii lasoo wacay. Maamada kale waxaan aad ugu magaceeda ma aqaano, informationka codka keentay, aad baan u mahad celinayaa. War waxaan cashir ha laga barto, cashir ka barta. Ilahay intaa ka baqdaan, joojiya fidnada dhexdiinna ah oo ku qaata. Waxaan waxba yaa la daleeceynin, waxba yaa la dhihin miyaad is ceebaysay. There is no ceeb. Gaari ma wadi karo. Protection order Shakopee 169 markaan marayo waa inaan kor oga baxo.
Ma mari kari. Delivery haddaan wado, aan Amazon wax wada, ma geyn kari. 50 state kale waan tegi karaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Lawyerkay mahad u celinaya, shalay soo wacay inaan Shakopee geli karo, ama aan rarkaa qaadaya, ama aan ku noolaado, ama aan shaqo u tago. Waa lii fasaxay, 3 sana iga xirreed. Alxamdulilah, xornimaday ka mid tahay. Ta kale waxaa kuu soo haray, war ruuxaan waxba kugu samaynin oo waxba kugu samaynin oo aan shahaadanayo oo mataqaanaa salaadiisa tukanayo, abi maxaad kiis aan waxba ka jirin ugu qoraysaa? Ani keli kama hadlayo. Kuwa xirxiran lagu dulmiyey ee jeelka loogu darayaa ka daran. There is no case dismiss. Maraykan ma jiro. Haddii uu caseka saasoo kale arko, waa dismiss. Waxaa soo haray waxa la dhaho ruuxa misdemeanor bargaining deal baa jiro, oo ah dembigan waad gasho soomaha, 12 sano u ahaa, parole baan kugu sii daynaa 5 sano. 5 sano wiilkii lugta laga xirayaa, warqad register lugta lagu soo gelinaya. Soomaalida maanta Minneapolis 75% waa register, oo ah xaafadda markaa soo degto waa inaad deris ku sheegto: "Aniga hadda ka hor naag baan kufsaday." Maada kufsan, you don't do anything. Midda kale, kufsi maa waxay ku dacwoonayaan: dabadaa liiga taabtay, ama waxbaa lay saaray, ama korkaa liiga fuulay, ama galmaa liigu khasbay. Waxaan hayaa 10 nin ka badan oo register oo warqad jeebka ugu jirto, aan hadli karin, masaajid xataa aan ka kicirin. Waa lii duceeyey. Ilahay ka cabsan. War ceeb ha ka cabsanina, dembiyada miina gelin. Ilaahay baa caadil ah. Sheega, this what was happen, waxaan waxay ku dhacay. Register waay, 5 years ka bacdu ka baxaya. Waa inuu cid walba dhaho: "Guriga liga kireeyo, sidan baan ahay." Ilmihiina ilaashada. Do you think kiiska haddii lagu xukmi lahaa meequu noqon lahaa? 30 sano. Walaalkeedna wuxuu aadi lahaa 14 years. Iska daaya dulanka dhexdiina aad joojiya. Waan ku celinaya number two. Midda kale, waxa markaa aragtaan waanaha ka qaato. Waxaan arkaya gabar Raxma Raaxa maa lahaa ama Kordaab oo loo jawaabaya. Waxba yaan loo joogin gabdhahaas, ilmadeer baa nahay, waan isnaqaanaa. Hadday kiis ka qayb qaateen iyo hadday aniga gabadhay xaaskeeda ahayd mataqaanaa ay garab istaagayaan, aniga xaaskayga meel uma kala socon. Waxaan rajeynaya inaan isku noqon doono, Ilahay hadduu yidhahdo, say saasaanta u socoto. Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay intaad ka cabsataan ood toobad keentaan oo Qur-aanka waa taqaanaan, nin walba Yaasiin iyo Tabaarak maalin walba akhristo. Soomaali Ilaahay ha loo mataqaanaaye ha loo baryo. Ilaahay u noqda, Ilaahayna u noqda. Cayda, aflagaadada, Snapchat hadday noqoto, Facebook, waxa laga qaato waa sharki bas, khayrka lama qaato. Warwaanaha qaata. Raggaa soo haray, ragga, ragow, ragow, raggii baa soo haray. Ragga waxaan leeyahay, joojiya gabdhaha abuse gooniya idinkana wadaan. Number ko, sanadka fidnada wuxuu dhacaa Soomaalida the end of the year, tax returnka February hadda way bilaabatay already. Tax returnka lasku qabsanaya fidnada dhankeed. Aniga saantay tax return islamaan gaarin, 2 week baan san nooleene. Taasna waa cidda saameynaysa oo ogsoontihiin. Ragga Maraykanka la keenaan ka hadli rabaa. Ragga Maraykanka la keenay xuquuq baa waddan ku leedihiin. Social haddaad qaata, green card haddaad qaata, xuquuq gooni aad leedahay. Baasaboorkiina waa leedihiin ilaa 5 years intaa ka gaaraysaan. Baasaboorkiina waa helaysaan. Gaariga ka soo deg, guriga joog, lugta ka xirnow, warehouse loo diro jaagi. Maxaa soo dhacay? Way dhammaatay. Lawyer waxaa soo baxay la dhahayo J Montague iyo Lauren. Arrintaas caadi baan oogala qayb qaatay. Waxaana jeclahay in mataqaanaa cid walbo abuse ku jiro. Lambarkay waa 952-217-3507. Wiilashaasa oogu dara number one. Number two, muhiimadda waxaa weeye ilmaha dhaqanka guriga lagu barayo. Ilmahan waddankan ku dhashay waa ilmo Maraykana, xuquuq goonay leeyihiin. Caseska markay dhacaan wax qabiil la dhahay ma jirto. Kiiska hadda isaantayda, kiiska maalinka ay qortay gabadha ay geysay yay fara gacanteeda ka baxday. Wixii kaloo dhan ay qoraysay waxba kama jira. Hataa ciyaalka waxay geysay meel gas station oo ay leedahay meeshan waxay ogda ilmihii way geli laayiin. Ayna waa qof aad iyo aad u fiican. Waa cabsi nafsadeeda u qabto. Wallaahi uma wallahi, yowma qiyaama warsanaya, qof bini aadan oo ka fiican gabadhaasi Soomaali kama dhalanayso. Nafsadeeday u baqday maalinkay geysay cunuga tababarka. 7 bilood ka bacda tababar cunugan loo furay, markhaatiga ku noqon doono. Cabsi ay u qabtay gas station ba waxay tiri gas stationkan buu iyo waxa ogeed ilmihii way geli laayeen. That guy was disgusting, nin xun buu ahaa. Hadal la dhaha maaha, wax laisku dacweeye maaha, laakiin waxaa ka keenay xanuunka Maraykanka. Hal far haddaad tagto, 10 far baa lagu gelinaya. Single mother, watch out waxaa samaynaysaan. Secondly, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo muhiimadda tahay ilmaha Sida dugsiga loogu diro guriga markay kusoo noqo, ilmihiina akhlaaqda bara, ilmaha akhlaaqda bara oo Ilaahay ka baqa. Oo waddankan dulmi baad ku geysateen. Waxay la xirnay 72 nin Deltaan ku xirnaa, meel la dhaho waa meesha oo maximum heer. Markii dambe waxaan gaadhaan warqadaheeda u qaybiyo kiniisadda. Markay aadaan, nin walba soo oynayo, soo noqonaya. Waxay u caabudayaan waa diintooda. Fiir, waa Kiristaan wallahi. Ilaa hadda James yar la dhahayo iyo David, labadaani ma hilmaamo. Wuu baxay, 3 bilood buu bil ii waday u imaanaya, maxkamadeedana imaanaya. War tacsi qaata, dadkaa ku tacsi qaata. Ayagu wayba isdilaanba, webiga masabisa isku tuuraan marka khaladkoonkan laga galo. Ilaahay intaad ka cabsataan oo nebigiina usoo noqotaan. Minnesota waad ogtihiin waxaa dhacaya, waad ogtihiin. Jeelasha booqda, war jeelasha hala booqdo. Jeelasha waxaa ku jira dad dulman baa ku jiro. Wiilasha nolosha ka dhacay mooyi, niman badan waxaa jira kulli truck laga soo dejiyey oo truck stop, kulli truck stop baa fig looga soo xiray. Anu gurigii horta anuu gaarigii ka degaa fig lii soo xiray. Secondly, kiiskan hadda keliya ma dhicin. Kiiskan aniga si ugu dhacay wuu ku dhacay, laakiin mar walba inan adeerka iga horreeyey, laba nin walaalna kala dhalay yaa ka horreeyey. Sidan oo kale bay waddanka ooga baxday. Waxba ha cararina, maxkamadda ha la imaado. Dadku caddaanka kiiska ma noocan kala gaaro, waxay dhahaan anaa khaldanaa, girituu ku helaa. 75% naagaha wax dacweeyo ayagoo maqan baa la xukumaa. Mid u yarba waxaan inii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, I don't have time. Sabtid iyo xaddaan soo geli doonaa sidoo kale. Waa haddaa waana qaadanaysaan, waa haddaa wax garanaysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan, diinta yaa laga beesheegin oo dhaqanka yaa laga beesheegin, dhaqanka Soomaaliyaan laga beensheegin. Midda kale, waxaa soo haray Minnesota. Waxaa weeye waa meeshii ee qurbaha Soomaalida adduunka joogto xudunta u ahayd. Arrimahan oo kale waa in mataqaanaa laga tashto. Hadda waxaan arkaya dad meel furtay, waxba kama jiraan oo wacyigelin, waxba kama jiro. Runta laskuma sheegayo. Runt ilaa la helo gabar daalimad ahayd oo Ilaahay u soo noqotay iyo surmuddii tababaraysay oo fidnada ka qayb qaadanaysay oo imaato tira Ilahay baan u toobad keenay, lama helayo. Ruux Soomaaliya dembi intuu galo waan toobad keen ama qiranaya horta ma jiro. Never, don't wait. Lama helin ruux Soomaaliya dembiga waan galay dhahayso. Do you think in la helayo ruux Soomaaliya dhahay dembiga waan galay, Ilahay baan u toobad keenay? Inuu asaga sirtiisa waa laga yaabaa, laakiin intuu soo gala dhahayo waan toobad keenay, halay cafiyo, never will never happen. Ta saddexaad oon rabo ayadan inaan ka hadlo hadda kama gaarayo. Waxaad ogaataan cid walboo la xiro, cid walboo la xiro oo Soomaali ah, sagaal qoys, sagaal qoysba markuu yar uu biilayaa. Waxaan u sheegayaa, haddaad ruux xirtaan, dabkaas ilmaha waa la demin. Aniga oo Ilaahay ummaddaa iga mataqaanaa iga biilayay yaa waxaan noqday in aniga wax la ii keeno. Aad baan ugu mahad celinaya eedadii Fartuun, walaalkay Cabdicasiis Xasan Xirsi, walaalkay Baaruud, dhammaan. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faadumo Siciid iyo wadaadkeeda oo iiga imaaday meel aad iyo aad u fog, 16 saacadood soo wadeen. Gabadhaasi korkaygay ku umushay Zimbabwe iyo South Africa dhexdooda, 3 days lugeynaynay. Wiilkeeda Maxamuud baa la dhahaa. Korkaygay ku umushay gabadhaas. Wallaahi magaca Soomaali baan iskugu imaanaa gabadhaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhaas iyo intii mataqaanaa wanaagga jecel oo Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dali dibadba. Sida aan iska warhaynaa hadda 50 million baa Soomaaliya lagu qiyaasaa, almost 7 million video way daawatay. War ku tacsiye qaata oo dal iyo dalba, dal iyo dibadba Ilaahaydin abuurtay ka cabsada oo dulanka iska daaya. Midda kale, hadduu wax dhaco, Qur-aankaa sheegayo: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا من فالصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله به. Warda waa in laga haajiro. I saw wicin, please. Hani Xasan, don't call me. Waa laga haajiraa, in laiska haajiro diintaa sheegayso. Haye, haddii la dhaco oo laisku dhacana, qaraabada ha loo noqo, ulu amriga ha loo noqo Allah.
Zaynab Aada Guule, Zamzam Mohamed, mahadsanta walaal. Waan ogahay abuse xun baa ku jirta. Cabdullaahi Saciid, I know you. Waxaan ka hadlaya waa xuquuqdaada, laakiin waxba meesha ha ku qorin. Don't worry about it, we figure out. And waxaan ii sheegayaa Cabdulla walaal, maya wallahi, maya wallahi, wax jira waaye that waan ogsoonahay. Just stop, meesha ku jooji. Page baa loo furi doonaa oo looga hadli doono Minnesota. Waxba ha iisoo dirin, waan ogahay. Ninkaa hadda hadlaya magaciisa inaan sheega ma rabo. Dadka xuquuqdooda aan ka hadlayo ku jiraa, abuse xun buu ku jiraa. Waxaa laga keenay Nairobi. Waxaa weeye laga hadlayo, waxa laga hadlayo horta anfacsada oo sida aad fidnada iskugu qaybinaysaan wanaagga ha loo qaybiyo. Sheekhyaal baa joogo, Sheekh Umul, Sheekh Maxamed Idriis. Mar walba waxa laga hadlaya waa arrinta qoyska. Waxa aan ku noolnahay maanta aan ku dhisannahay Soomaali haddaan nahay waa arrin qoys. Waxa aan ku dhisannahay oon dadka ummadda Soomaaliya kaga duwannahay oo ummadda kale adduunka kaga duwannahay waa caawinta aan is caawinayno. Ta kale waxaa soo haray waddankan waxaa nala joogo Suudaan, Nyere niman la dhaha nala joogo, iyo Dingo, Urungi, Suwaano, Bujoli oo Liberia laga keenay. Intaasoo qabiil baa nala degan. Maxkamad ma dhicin weligeed. Soomaali ma ogiye naag qabiiladaas ama waddamadaa ka ima maxkamad imaatay. Waxaa ka dhacay Denver weli nin adeerkay ah waxaa ku dhacay oo Denver ka dhacday, Colorado ka dhacday, in xaaskiisa sidoo kale ku samaysay, intay dhacaanka iska qaaday saartay ilmihiisii, kabacdina maxkamadda imaatay. Asagaa cafisa soo 500,000 baana madaxa laga saaray ayada, wuuna cafiyey. War midda kale, Ilaahay intaad ka baqdaan, dembiga markuu dhaco waxaa laga fahmo, wax laga barto. Oo aad waxaa arkaysaa ruux daalimad ah baa waxaa la aadi, waa la waraysan dubaantuun maa. Waxani waa cimri qaadasho. Waxa aniga igu dhacay waa cimri qaadasho. I don't wanna talk it. Haye, hal gabadhaasi ilmaadeer baa nahay, 3 sano kiiskan socday. Stop, Raxma Raaxo, don aweefgaraynin. Fitna cinda geel. Ani naag lama xintimaya, naagna uma jawaabayo. Intaan socday Kanada magu carartay maa baxdi. Ani hadda reereen iga maaha iyo farxad iga maaha. Wallaahi billahi cadiim, keiskaasi hadday noqon lahayd xukuumaad, waan u sheegay, anigaa la xukmi lahaa, anaa codsan lahaa meesha laga xukmi lahaa. Ilaahayna naguma keeno. Midda kale, ha la ogaado, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin buu Ilaahay yidhi. Waa ruux walba wixii loo qoraa Ilaahay u dhacayo. Wa cindahu mafaatixu lqaybi laa yaclamuha ilaa huwa, yaclamu ma fi lbari walbaxri wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yabisin ila fi kitaabin mubiin. War wax walba, xataa caleen soo dhacday, ku soo dhacday adduunka, Ilaahi knows. Risiqana kitaab gooban baa lagu qoray. Banac Sahal, welcome. Waxaa waaye ayadoo diinta saa loo og yahay oo wixii qoran uu dhici doono, waxba dulun fartaa la gelin. Anigu ismali waxaan muxuu igu dhacay, shallayto kama qabi, wallaahi alcadiim, shallayto kama qabi. Waxaan ogahay qisadii Nebi Yuusuf waxay ku dhammaatay, waa lala wada socdaa. Ilaahay intii laga cabsado, waxaan marka ay dhacayaan dad baa markhaati ka. Ana hadda fiiri, guriga lagu tababaraya ciyaalka next door all aye babygaa soo haray. What happened to your other twin? The twin baby baa soo haray. Cunuga ilmahayga ah, my baby, waa ilmahaygii, waa dhiigaygii. Gabadhan uurka one week bay ku qaaday. One week markay ku qaaday, 3 week ka bacdi ama 4 week ka bacdi waxaa la helay ciyaalka inay baby twin yihiin. Gabadhii aniga waan maqnaa markaasi, waxaan ku maqnaa Nebraska. Intaan Nebraska aadin, ani ayada isbitaal baan wada tagnay. Isbitaalkii markaan wada tagnay, dhakhtar baa joogo, kaamira joogo, wax walbaa la qoraya. Ilmihii due datekaana loo sheegay. Kabacdi markaan soo baxay, Dhiig baa iga imaaday hanta, dhiig baa iga imaaday, asaga ay daba tuuray, ilmihii saasuu iga soo noqday. Su-aasha waxaa weeye, ilma twins ah yaa caloosha ku kala reebi karo? Yaa kasoo kala ridi karo? Allah. Ilaahay waxaan ka ahayn kama soo ridi karo. Community dadka Haya, asalaamu calaykum waraxmat Xirsi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وجعل الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. Asxaabta waa ina salaamayaa 100%, meel walba joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay hanii wacnaado waqtigaad ku jirtaan, haddii habeenta, hadday maalin tahayba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii iisoo hambaliyeeyey, dal iyo dibad joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100% sida aad mataqaanaa shucuurtiina u muujiseen, sida wanaha u jeceshihiin. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa waxaasi wanaag ay naga tahay, aysan ahayn reereyn iyo waxaa weeyaan sidii Soomaali lagu yaqaanay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka videogeyga u qaatay sida khaldan oo ah gabadhaadaa ceebaysanaysaa. War aniga waxaa ma ceebaysanay. Videoga si fiican ha loo daawado, si fiican ha loo dhegaysto. Alcadlu min Allah. Tusaalaha aan usoo qaatayna waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay tacsi ku qaataan ama wax looga barto, not in dadka lagu ceebaysto ama laisku fadeexaysanayo. One single ma dhihin waxaaskay ku saabsan, and I will never say. Waxaan rabaa inaan raaligeliyo qof aan aad iskugu xilmadanahay oo ah ka dambeeyey maanta xornimada bannaanka aan ku joogo, Mama SF, oo ah ayida gabadha ama ciyaalka, oo aad iyo aad runta u sheegtay oo mataqaanaa tiri: "Anigu waxaan waxba kama ogeyn gabadhani, anigu qanjaruufo iyo waxay ii sheegtay hangar booliiska u sheegtay." Aad iyo aad baan gabadha maamadaas ugu mahad celinayaa. Shakiga laga qabayna way shaki baxday oo ah in mataqaanaa ayada gabadha ay soo tababartay, oo waxay aaminsanaayeen qolyaha dowladda iyo looyarinta. Maxkamaddii waxay ka hor sheegtay in mataqaanaa ay gabadhan ul iyo hangar u sheegtay, ayna fiirisay, waxna ku arkin. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaya gabadha wiilka la dhashay oo asna walaaltinimo ii muujiyey kabacdi maxkamadda markay dhammaatay. Waxaan rabaa inaan la hadla dadka shayaadiinta ah, surmudiyiinta ay u bixisay habarartii Nimca Joker. Surmudiyaalka waxaan u sheegayaa, ama single mother ahow ama single noqo ama waxaad noqotaa fucking BSH noqo, waxaan ii sheegayaa, please behave. Arrintan qabiil uma baahno, qaylo uma baahno. This is the fucking life of Somali people iyo dignityga Soomaalida meel looga dhacay, and this is my life. Waa noloshayda, waa nolosha Soomaali, waa dhaqanka Soomaali. Ilaahay ka baqa, haddii kale wallahi mucjiso baad arki doontaan, wax kale ma aha. Waxba gabadhaasi yaan isku dasawirin, waxba yaan niyadda laga sii dilin. This is my life. Waxa aan ka talinaya waa ilmahayga noloshooda iyo ilmaheeda. Weligay ma kala dhammaanayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inii sheegayaa, dhaqan xumada hala joojiyo oo ah waxaan waxba keen. Waxaa soo haray arrinta qabiilka oo ah gogol baa noo taalay. There is no gogol. Kiiskan 3 sano socday, wax gogola kama dhicin. Aabbahay wuu ku waashay, hooyadii baa ku waalatay oo ilaa hadda she is not okay, and all my family is fucked up. And waxaa weeyaan don mataqaana waxba aan ka jirin nolosha ayaa la samayn. Am victim, anaa victimka ah. 22 waddan aan kusoo noolaa. I have never been accused. Weligay dembi ma gelin, ever. Weligay lima soo xirin. Somali community aan u shaqaynayay. Inta aan joogo hadda 33 cunug baan wax u dhigayay oo Soomaali, Ethiopian, wax walba leh. Imaam masaajid baan ahaa. Taraawiixda anaa tujinaya masaajidka aan joogo. Salaadii ciidda anaa tujiyey. Is that wax nolol ruux lagu sameeyo? Don't support crime. This is fucking crime. I'm not a rapist. Ruux bini aadanaad ku eedaysay oo waxba gelin inuu rapist yahay, waxba kugu sameyn. Ilmahaadaa kugu markhaati furay, ehelkaadaa kugu markhaati furay. Waa in ruuxa daalimka loo yom daalim baa tahay ka fariiso, waxba yaan loo durbaantumin. Cidda caddaynta rabtaa rabo, anaa haya 42 pages waay. I will send it right now.
Ruuxii rabo. Do you think damageka ummadda dhan soo gaaray ma aragtaan? Laba ruux oo sharleeya oo shayaatiina ee waxaa ka yaa 15 millionka Soomaalida ay yaa ka shar badan oo ah. Waxaan diidanahay in ilmahayga, not inaan noloshayga ka hadlayo, ilmahayga, ciyaalkayga, gabdhahayga ama wiilashayda inay farxad ku noolaadaan adduunkaan rabaa. Cid walboo Soomaali ah oo dulmana inay dulan kaga baxdaan rabaa. Inaan cid ku fadaxaysanaya ma aha. Aniga ceebaysan, anaan isa sii ceebeeyey. Wixii dhacayna waan sheegay. Dadka hadda qabiil, qabiil, there is no qabiil. Aniga gabadha meel ma kala jirno. Qoyskeeda, aabeed Allah u naxariis, waa loo tegey. Wiilka magtiisaan bixinaya u dhah. Allah u naxariis, intaa xirnaa u dhintay. Hadday arrinta cadday noqoto, reerkooda waan wada wacay. Waxaan ku dhahay, waxani wax dhacay baa mase waxaa samayseen waay? Okay, Ilaahay baa idinku dayaan dhahay. Cadaaladda Ilaahay wuu soo bixiyey. Meeqa ruuxa igu xirreed? Almost sagaal family ayaan quudinayay oo raja leh, agoon leh, kuwa Ilaahay Qur-aanka ku yeeray: "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي سبيل." Kuwa Ilahay yiri baan quudinay. Yusij السجن عذاب من عذاب الله. Ruux bini aadana sijni gelisa, weliba aad ku eedaynaysaa rapist oo gabar iga kufsaday. Ha wuu kufsaday xataa, she's not saying cawradiisu saaray. What does mean? Jaal marisa ciqaabta ruuxa uu leeyahay jeelku ku maraya ma garanaysaa? Securitygay almost waxay ka badnaa intaasoo ruux. Qol yaroo 2 meter less than ku xirraa oo freezing oon ku soomay. Do you think that crime inuu adduunka kaban? I wish inay Minnesota u gubanin. Waxaan igu dhacay nagas dhoo masaajid baa ku xirnaa, iridda igu xiran. Never, they will never, weligay ima imaanin. They don't know, xataa ima ogeyn. Nin soo islaamay oo Muslim ahaaba ay soo booqday, kitaab ii keenay. Walaalkayna u macilina sida kitaab ii keenay. War community ma jiro, there is no community Soomaali. Waxba gabdhaha yaan la eedeynin. Midda kale, gabdhaha waxaan sheegayaa, kiisaska qortaan. First watch out waxaa qoranaysaan. Don't listen fucking bitch oo fucking loose oo nolosheeda gubtay oo from St. Cloud 50 mile kasoo drive garaynayaan. They come all the way inay reer dudumiyaan and you accept that bullshit. Nevertheless, ma dhacays intaan loona. Waxaa soo haray kuwa ragga abuse gareeyo from Africa ka keeno this page, abuseka dadka ummadda lagu wado oo ah ragga qaad ahaan. Gabdhahaasi waxaan leeyahay, noloshiina, sharciyaashiina ku careen. Waddankan waxaa ka jiro noolal iyo waxaa ka jirto farxad iyo sharci kala dambeyn. Da ruuxa Africa ka keentay indhahala green cardka markaa faraha saarto, 5 years abuse garanaysaa ilaa baasabor ku qaa. Stop it. Ta kale, aniga naag ima keenin, gabadha ima keenin. 22 countries aan soo maray, all the way Maraykana imaaday. Sanadii bar baan ku xirnaa. Sharciga waxaa i siitay migrationka ay siiyey. Waxaa weeyaan, waxaan aad aad ugu mahad celinayaa gabadha dhaho Farxiyo Jaamac oo sharcigeeda ii soo dirtay oo i caawisay anoo ehel ku lahayn oo hal ruux aanan ku lahayn. Aan lugeynaya California 3 days. Markaan soo baxay hataa waxay qaabilaan waay. I thank gabadhaas, aad iyo aad ugu mahad celinaya iyo kiniisadii caawis. Dan kale, waa inaad ogaataan one thing is, waa inaad ogaataan this: ruuxa daalimka ah asagaa dembigiisa leh. Do you think inaad toddoba gobol waxay case ka qaateen not found guilty? No, the case dismiss. Wax micnaa ima keeni aniga, laakiin sharafta ummadda Soomaaliyeed meel looga dhacay, that is bullshit. Waana ku xumaayay in qoyskayga uu tusaale ku qaato, cashir aan u noqdo dadka kale. All of you diinta waa taqaanaan. War nebiyaasha la xiri jiray oo dulum lagu geli jiray, dembigu u dhacaa. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyay: "وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي لغفور رحيم." You think dembi inuu hadda bilowd ama dulnimada? Yowm alqiyaama wallahi أنا معكم, anaa inigu markhaati fura. Ilahay hadduu yidhahdo ciddi ama surmuddi noqo ama waxaa noqotaa fucking loser noqo, yowm alqiyaama anaa igu markhaati furayo. Ilmahaygaas yarka ah oo Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka: "وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم." Ciyaalka aad gabdhahooda aad guursateen ama hooyooda aad qabtaan, ilmihiinoo kale wey. Facebook ay ku jirtaa gabadha dhabtayda ku fadhido. My wife, islaantayda, Facebook ay ku jirtaa, fadhi waxay ku fadhidaa dhabtayda. Wad gabarh dhab la saaray, wad cawradeeda maxaa tusaya? You think haddana intaad tababartay aad geysay, ex baad u geysay, haddana loo sharxay, wax sharciga moysaa waxaas? Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa maamada ciyaalka aydooda 100% SF. Ilaahay jannadii Firdows Allah ku geeyey.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wiilka gabadha ay dhashay oo asna noloshay badbaadiyey, Ilyaas. Ilaahay adigana khayraa ku siiya, adeer. War waxani waa wax waxaa weeyaanay adduunka aan weli oga dhicin. Maxaa keenay walaalkeed in maxkamad looga yeer? Maxaa soo gelin lahay kiiska? Maxaa soo geliyay kula tahay? Waa mudlimnimada, daalimnimada ee aan igu samaynayeen. Qabiil hadduu jiray, qabiil ka laandheeraysan ma jiro. All of them, Minnesota 75% Ogaadeen waay. No one interfere. Yaa soo galay? Cid ka hadasha ma jirto. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? Sab kalena qabiilka yaa soo haray. 11 month kuma xirnaan lahayn aniga if there is cadaalad. Bondkaygi 200 buu ahaa, waa la bixin karay 5000. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalkay Baaruud Cabdullaahi Qaar oo maanta xornimadan, ama lawyer ha noqoto ama nolosheeda ha noqoto ama bond ha noqoto, ka dambeeyey. Hal shaksi iyo adeerkay Kablalax, eedaday Fartuun iyo dhammaan intii wanaag ka qayb qaadatay. Waxaa weeyaan waxba beenyaa lagu sheegay. Days hadday community Soomaaliya dhab jirto ama dad.